Wafdi uu hogaaminayay Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa gaaray magaalada Beledweyne, waxaana socdaalka ku weheliyay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ahna isku duwaha arrimaha bini'aadantinimada, George Conway. Mas'uuliyiinta uu horkacayay Guddoomiyaha Gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Sufurow ayaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif waxa uu ku soo dhoweeyay wafdigani, waxaana intaasi kadib kulan ay la qaateen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageeda, iyagoo looga warbixiyay xaaladda Beledweyne, cabsida ay ka qabaan fatahaadaha iyo dhibaatada ka dhalatay qaraxii Beledweyne. Ujeedka wafdiga ayaa ah indho-indheyn iyo u kuurgalidda xaaladaha bini'aadantinimo ee gobolka Hiiraan, u diyaargarowga digniinaha xaaladda El Niño, taasoo wadato fatahaado iyo daadad culus. Sidoo kale wafdigani ayaa waxa ay booqdeen goobaha ay maraan biyo-mareennada iyo goobaha ay ka jilicsan yihiin webiga markastana ay ka fatahaan. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa ka warbixiyay socdaalka Beledweyne.
Madaxweyne, waxaan kugu nimid halkan inaan soo booqanno, ku aragno xaaladda, aragno Beledweyne. Warbixin ayaa naga siisay, indhehaynana waa ku soo aragnay. Waxaan soo booqannay kaamamkii, waxaan soo booqannay oon aragnay webigii iyo xaaladdiisa. Waxaad ogtahay inay soo socoto arrin biryahan la filayo oo ah roobab xooggan oo arrintaas ka waxaynayso. Saa darteeda ayaan hay-adaha UN-ka ninka ugu sarreeyey arrimaha bini'aadanimada iyo wafdigiisa iyo anigoo hogaaminaya aan kugu nimid. Waxaan rabnaa inaan xaaladdaasi markaan qiimayna kabacdii aan runtii wax ka qabashadeedii iyo sidii wax looga qaban lahaa aan ku dhaqaaqno. Waana ku mahadsan yahay runtii wafdigaan ila socdo, adigana waa ku mahadsantahay soo dhoweyntaada.
Ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
I would like to thank His Excellency the Vice President of Hirshabelle State. I'd like to thank the Commissioner of SODMA, the Vice President for the kind hospitality today in Beledweyne, and the Commissioner for joining together with the United Nations on today's visit. We've come to Beledweyne in order to review and understand the upcoming rainy season, as will be influenced by the global El Nino phenomenon. We come noting that the El Nino impacts on the Deyr rainy season are likely to cause excess raining that could create significant flood risks across the country as a whole, but notably along the Shabelle and the Juba rivers. Hirshabelle has historically been flood prone and had seen floods earlier this year during the Gu rainy season, which displaced over 200,000 people. So we are very concerned.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa sheegay in webiga Shabeelle ay ka cabsi qabaan inuu fatahaado sameeyo, loona baahan yahay in laga hortago.
Soo dhawaynaynaa, waa idin mahad celinaynaa, waa idin garab taagannahay. Waxaan codsanaynaa webiga Shabeelle waxaa looga baqayaa inuu fatahaado badan keeno sanadkan. Dadka reer Hirshabeellena waa u nugul yihiin, maadaama degmooyinka ugu waaweyn ama inta ugu badan oo dhex maro webigu. Waxaan codsanaynaa marka in lala garab istaago. Annagana waxaan qaban karna waa qabanaynaa. Dowladda Soomaaliyeedna waa u mahad celinaynaa, beesha caalamka waa u mahad celinaynaa, cid kasta oo wax ka qabatay, horay uga qabatay dowladda Hirshabeelle, dadkeeda horey ugu gargaartana waa u mahad celinaynaa. Cid kastaoo haddaan kadib inay wax ka qabata rabtana waa soo dhawaynaynaa, waana garab taaganna.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.